Dalka Malaysiya ayaa si weyn loogu xusay munaasabadda Ciidul Adxa, sida warbixinta oo nagu soo dirayo wariyaheena Axmed Abuukar Ashari.
Dalka Maleysiya oo ka mid ah dalalka Islaamka, islamarkaasina ay ku nool yihiin Soomaali fara badan, ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay munaasabadda Ciidul Adxa. Soomaalida Maleysiya ayaa waxay salaada ciidda ku tukadeen Jaamacadda Islaamka ee waddanka Maleysiya, iyagoo kadib yeesho kulamo ay isku xog wareysanayaan si loo ogaado xaaladaha dhabta ay ku sugan yihiin Soomaalida dalka Maleysiya. Dadweyne fara badan oo raxraxan u socda ayaa lagu arkayay wadooyinka iyo xaafadaha waaweyn ee waddanka Maleysiya, iyagoo isugu hambalyeynaya ciid mubaarak iyo eryo kale oo muujinaya farxadda ciidda. Waxaana sanadkan moodaa Soomaalidu inay qayb weyn ka qaateen u dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa. Sidoo kale, jaamacadda International Islamic University ee waddanka Maleysiya ayaa waxaa maanta ay guddoonsiisay jaaliyadaha wax ka barta jaamacadda ay ku jiraan Soomaali neefaf lo ah oo ay ugu tala gashay ulxiyada. Waxaana ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda IIUM ay u qaybiyeen Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta kale ee ku sugneed goobta. Haddaba, salaada ciidda kadib ayaa waxaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel u suurta gashin oo mikrofoonka la dhex qaado dadweynaha Soomaaliyeed si ehladoodii asxaabtoodii hawada ugu mariyaan hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxaanu hambalyo maanta u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay adduunka ka joogaan ayaan hambalyada ciidda u dirayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo u dirayaa gaar ahaan hooyada iyo aabbahay, faamilkayga oo ku kala nool qaaradda Ameerika, qaaradda Yurub iyo Imaaraadka Carabta iyo magaalada Burco. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa gaar ahaan dadka reer Burco, especially dhallinyarada, weliba madaxtooyada Burco. Aad iyo aad baan leeyahay ciid wanaagsan, hambalya baan idin leeyahay, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan walaalkay Cabdiraxiin iyo xaaskiisa Canab Cali Yuusuf iyo carruurteeda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga ah Farxiyo Maxamed Maxamuud iyo gabadheeda yar ee la yidhahda Maqsuud oo ku dhalatay magaalada Kismaayo. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan halkan hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda Carafo uga dirayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa halkan sidoo kale inaan hambalyo salaan ah aan uga diro faamiligayga meel walbay kala joogaan adduunka dacaladiisa.
Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo familkayga dhammaan, hooyaday macaan Nadiife Ciis Xuseen iyo walaalahayga, adeeraday, kulli abtiyaasheeda iyo Soomaali oo dhan iyo inta muslimiina. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahad Xaashi Cabdisalaan. Waxaan halkan salaamaha ciidda fadligooda aan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadayda iyo asxaabtayda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah dhammaan meel kastoo ay kala joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida ciid wanaagsan, sanadkan iyo sanadkiisa kalena Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad, bashbash iyo barwaaqo.
Midda labaad, waxaan salaamaya walaasheeda aadkii igu khaaliga ah oo Canab Fagaas la dhahayo oo ku nool Dubaay, iyo seegeeda Bashiir Xasan iyo walaalahii reer Cilmi Faarax iyo kulli asxaabteeda ku nool Maleeshiya. Waxaan dhahaa Soomaalida dhan meel kastay joogaan ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Marka hore Ilaaha mahad iska leh, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh oo maanta maalin ciid ah caafimaad inuu gaarsiiyey. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadnaqo, aan ciid mubaarak, ciidan wanaag badan aan la qaybsado xaaskayga iyo cunugteeda iyo dhammaan eheladeeda, dhammaan meel jooga.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.
Dalka Malaysiya ayaa si weyn loogu xusay munaasabadda Ciidul Adxa, sida warbixinta oo nagu soo dirayo wariyaheena Axmed Abuukar Ashari.
Dalka Maleysiya oo ka mid ah dalalka Islaamka, islamarkaasina ay ku nool yihiin Soomaali fara badan, ayaa maanta waxaa si weyn looga xusay munaasabadda Ciidul Adxa. Soomaalida Maleysiya ayaa waxay salaada ciidda ku tukadeen Jaamacadda Islaamka ee waddanka Maleysiya, iyagoo kadib yeesho kulamo ay isku xog wareysanayaan si loo ogaado xaaladaha dhabta ay ku sugan yihiin Soomaalida dalka Maleysiya.
Dadweyne fara badan oo raxraxan u socda ayaa lagu arkayay wadooyinka iyo xaafadaha waaweyn ee waddanka Maleysiya, iyagoo isugu hambalyeynaya ciid mubaarak iyo eryo kale oo muujinaya farxadda ciidda. Waxaana sanadkan moodaa Soomaalidu inay qayb weyn ka qaateen u dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa. Sidoo kale jaamacadda International Islamic University ee waddanka Maleysiya ayaa waxaa maanta ay guddoonsiisay jaaliidaha wax ka barta jaamacadda ay ku jiraan Soomaali neefaf lo ah oo ay ugu tala gashay ulxiyada. Waxaana ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda IIUM ay u qaybiyeen Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta kale ee ku sugneed goobta. Haddaba salaada ciidda kadib ayaa waxaa.